Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii la qariyaba waxbaa soo baxbaxa maalin walba. Arrin deg deg ah ayaa soo baxaysa, istikhbaaraadka Israa'iilna ka soo baxaysa. Waanu imaanaynaa maxay tahay, waa arrin weyn. Maxaa yeele xalay waxaan ka hadalnay wasiirka difaaca Israa'iil hadal uu sheegay videogii kan ka horreeyey, ciddii soo daawatay way aragtay. Almuhim, arrintaasi ku saabsan tahay. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa marwaxiyaadka ama helikobtarada ciidamada Israa'iil ee Khan Yunis sidaa u degaaya. Maxaa yeele ma inaan dhicin eeriyooyin dagaal ka socdo ama dabcan dagaal kusoo lalaabta in ay helikobtaradooda imaadaan ilaa arrin degdeg ahoo weyn inay jirta mooyaane. Marka waxaana loo badinaya dabcan in dhaawacyo iyo dhimasho badan ee meesha ka jirta dagaalkii shalay dhacay dartiisa. Sidaasoo kale waxaa markii ugu horreysay muddo la kulmaaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil ama wada kulmaaya dheh ra-isul wasaaraha Israa'iil oo diidi jiray ama ka leexleexan jiray inuu la kulmo dadka maxaabiista laga haystay Xamaas ay ka haystaan Israa'iiliyiinta ah. Arrintaana way jirtaa. Sidaasoo kale Suudaan maxaa ka socda? Nacam, Suudaan halaag ayaa ka socda, ayadana isdul taageynaa. Ugu dambeynna shirkadda weyn ee Facebook Meta oo Instagram iyo Facebook iyo iska leh waxaa dabcan ay ku samaysay siyaasaddan isbeddel, gaar ahaan target garaysashada ay target garaysanaysay ereyada muslimiinta isticmaalaan. Dhammaan maahna, waa qaar ka mid ah. Maxayse yihiin isbedeladaas? Waan u imaanana ayadana. Sidaas oo kale aan ku bilowno arrintan degdega ah. Ciidamada Israa'iil ama istikhbaaraadka Israa'iil leh ayaa waxay leeyihiin marka aan fiirinay oo aan dabcan rogrognay, waxaa inoo soo baxay hortii maadaama Maraykanka uu aada noo taageerayo in Xamaas aan soo afjari karno, waa sidaa inaan ka adkaan karno, dhammayn karno ayaa dabcan noo caddeed. Laakiin muddo kadib taageeradii Maraykanka uuna siinayay iyo weerarkii cir iyo dhuul ahaa iyo dhinac walba aan ku samaynay, waxaa inoo muuqata arrintii sidaan rajaynaynay ama aan filayn inaynan ahayn, oo raggii weli way soo taagan yihiin. Kow, labo, waxaa weli jira arrintii halista ugu weyneed oo ah in gantaala laga soo tuuray Gaza ay weli gudaha Israa'iil kusoo dhacayaan, taasoo dadkeenii walwalkii iyo argagixii horey u haystay weli meeshiisa uu taagan yahay. Hadalkan shalayto waxaan isdhahayay maxaa keenay wasiirka difaac Israa'iil Yoav Gallant uu soo celceliyo in badan. Markuu hadlo wuxuu leeyahay haddaanan dagaalkan ku guulaysan ma ahaan doono Israa'iil haddaan nahay kuwa mandiqadan ku noolaada, mandiqadan way nooga dhammaatay haddii dagaalkan sidan uu ku socdo uu ku socdo. Ileen waxayba hadda dabcan ay leeyihiin ma arrinta sidaan filayna ma ahan, oo raggan weli way dagaalamayaan oo waa kuwo weli iska keen caabinaya. Labo, gantaaladiina way soo tuurayaan, maxaabiistiina ku daro way haystaan weli. Marka almuhim siyaasad ku laabasho ah ayaa meeshaa jira. Marka wixii la qarqariyaba, almuhim in dagaal adag uu jiro oo la isku lalaabto oo raggan aanan sidii Israa'iil dabcan ay filaysay aynan noqon ayaa 100% meesha ka cad. Waana hadalkii dabcan ay mukhaabaraadka Israa'iil ay soo saareen oo si deg deg ahaan Aljazeera ay u sheegayso. Arrinta kale waxay tahay dagaal, nacam, isla tanay ku saabsantaan dhihi karnaa, ayaa wuxuu ka dhacay shaleto, goos goos haba ahaado, Gaza, gaar ahaan adiga Khan Yunis xaafadaasi dhinaca waqooyi dagaal kala ka dhacay, isbitaalka Al-Shifa agtiisana dagaal kala ka dhacay. Gaar ahaan dagaalka ka dhacay areada Khan Yunis ayaa waxaa aad iyo aad loogu tilmaamay inuu ahaa midkii ugu darnaa xaleto. Sidaasoo kale mar kale ayuu dhacay maanta. Marka waxaa lasoo warinayaa in ay jiraan helikabtaro Israa'iil ciidamadeeda ay wataan, helikabtaradii dhaawacyada ay meydka guraayay oo si toos areadaas uga soo degaya, ayadoo dabcan ay sameeyeen duqeyn badan oo areada geeskeeda ah guryihii ku yaalay duqeynayaan. Dabcan waxay ka baqayaan malaha in wax lagu soo tuuro helicopterkii sidaa lagu soo rido. Marka si aynan taa u dhicin, duqeyn ayaa ka horreysay areadoo dhan la duqeeyey inta ay ayaga ciidamada joogaan oo helicopteradan loogu talagalay inay ku degaan ma ahane, inta kale o dhan waa la duqeeyey. Kadib ayaa laba helicoptero ku degay meeshaasi, kadibna ka tageen, taasoo dabcan 100% loo badinayo in dhaawacyo iyo meedad ay qaadayeen oo shaleto iyo xalay natiijadii dagaalkii ka dhashana ay tahay macnaha.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Shirkadda Minaro Homes.
Daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Arrinta kalena waxay tahay sabab Netanyahu oo aga leexleexanaya familadan inuu la kulmo. In badana isku dayeen inay ku mudaharaadaan, inuu la kulmay codsadeen, wuu ka leexday, wuu ka leexday, wuu ka leexday. Ugu dambeyn waa tuu diiday horay, haddeertan waa la kulmayaa. Yacni meesha waxaa ka cad, sida dabcan dadka taxliiliya ay leeyihiin, in qorshe uu jiray dabcan ah dagaalka inuu socdo. Ujeeddada ma ahan inaan soo badbaadinin dadkan, waxaa ujeeddada ay tahay dagaalka inuu socdo. Muxuu u soconayaa? Laba arrin ayay dadka ku tilmaamayaan. Nacam, mid horey way u jirtay, waan ogeen, mid kalaa soo baxaysa, waa waxyaalihii la kharkharinaan dhihi karaa sidaas oo kale. Middaa waxay tahay shirkadaha hubka iibiya ee kuwa Maraykanka ah iyo kuwa Israa'iil inay faa'iido badan oo badan oo badanba ay sidaa u qabanayaan. Ka waran arrintaas? Arrintaasi ma ogeed dabcan, waan ma maqlaynay mararka qaarkiisa, mar aan ka hadalna xataa way jirtaa, laakiin sida hadda la sheegaayo ilaan sheerarkooda caalamiyan kambaniyadaasi kala duwan marka la fiiriyo cirku ku dhagay. Dagaalkan qayb ka mid ah inuunan istaagin oo uu socdo waaba shirkado iyo maalqabeene iyo ayaaba ka dambeeyaba. Ka waran hoolaaba socotaba. Arrinta kale dabcan waxay tahay, nacam, Israa'iil waxay doonaysaa inay in alle intay wiiqi karto awoodda Xamaas ay wiiqdo, kadibna maamul ayada ka amar qaata sida Daanta Galbeed oo kale ay u dhiibato, markay rabtana ay xirto, markay rabto ay dayso, haddii ay suurogalaysana waqooyiga Gaza dabcan Israa'iil ay ka dhisato guryo oo ay kusoo siqdo, si markaasi loo kuuso Falastiiniyiinta dhinaca Rafax loogu kuuso. Arrintan waa sababta labaad. Marka almuhim waxaa laleeyahay hadda inuu la kulmo maxaa keenay? Pressurekia batay. Marka pressurekii aada u batay, mudaharaad habeen iyo maalin ma ka tagaan, gurigiisa hortiisay taagan yihiin, wasaaradda difaaca agteeda ay taagan yihiin, wasaaradda dagaalka agteeda ay taagan yihiin, oo asagii hadduu sii baxaayo ama soo baxaayo ayagay hor taagan. Telefishinada Israa'iilna waxay warinayaan, taasoo dabcan sumcadda ra-iisul wasaaraha ku noqonaysa ceeb iyo mustaqbalkii siyaasadda inay dilayso. Almuhim ugu dambeyn wuxuu yidhi okay, aan kulanno. Maxaa kasoo kordhi doona? Koley lama hayo weli, waan arkayna wixii kasoo kordha. Almuhim yani dagaalku u socdaa siday ahaataba, ayagana waxaa ka go-an ciidamada iyo raggan dagaalka wada ee Israa'iil ka taliya in dagaalkan ay wadaan. Dadkana waxay rabaan dadkooday rabaan, Falastiiniyiintana waxay rabaan dagaalka in laga joojiyo. Siday ahaataba arrinta kasoo kororta waan arkaynaa, laakiin waa kulan uu diidi jiray oo muddo kadib aad u fog yacni in hadda ay yeelanayaan. Arrinta kale aan ku darayna waan dulmarayna un waxa weeyaan Biljamka oo khaasatan caasimadda Brussels oo ku dhawaaqday in wax walbo Israa'iil dhulalka xoogga ay ku haysato kasoo baxa aanan lagu iibin doonin caasimadda Biljamka ee Brussels. Waa mowqif aad u adag aadna u weyn marka la fiiriyo wadamada reer galbeedka. Inta badan arrintan ma sameeyaan, laakiin Biljamka way ku dhiiranaysaa inay dhahdo waxyaalaha dhulalka ka baxa dabcan ma iibinayno. Ugu dambeyn Suudan hal mar aan isdul taagno. Dhinacanna waxaa hadlaaya qolooyinkii adiga ciidamada kasoo horjeeday, dhinacanna waxaa hadlaaya ciidamadii Suudan. Almuhim waa laba qolo isku baaba'aysa. Sawir waxaa jira aan arkay oo kolley inaan hadda halkan ku hayo ma aqaan, cafwan, halkan kuma hayo. Almuhim mar kalan insha Allahu tacala kolley ka hadli doonaa. Waa sawir aad iyo aad cajiib u ah. Sawirkaas waxa weeyaan caalamka reer galbeedka oo meel fadhiya. Waa sawir cartoon looga sameeyey, macnaha meel ay fadhiyaan saanay leeyihin, way daawanayaan. Marka laba nin oo madow ayaa kana qori u haystaa, xabad u tuuraya, kana qori u haystaa, xabad u tuuraya. Africa ku qoran hoostooda, dahab iyo adduun iyo waxaa yaala. Marka qolada reer galbeedkana saanay u fiirinayaan, gacantanna intay ku haystaan, gacantanna yacnihi waxay ku qaadanayaan dahabkii iyo khayraadkii iyo waa la daawanayaa. Intaas miya? Maya, qolo kaloo reer galbeed ah ayaa Kana hubka u dhiibaysa, kana hubka u dhiibaysa. Sawir cajiib ah. Ma ahan 100% sidaas xaaladda tahay inaan leeyahay, laakiin waxa weeyaan ogow marka aad dagaal saa u dagaalamaysa, annaga taariikhdeena ama xaaladdeena waa sidaas oo kale. Annagaa isku baaba'nay, annagaa isqarxina, annagaa isdilna. Hadde waa kaasa caalamkan waan daawanaya. Ilaah baan kugu dhashay, cidda baaba'aysa waa ayo, cidda fakriga iyo gaajada noqonaysa waa ayo, cidda laga faa'iidaysanayo oo kana loo talinayo kana loo talinayo waa ayo, cidda horumarka aan gaarin oo laga hor istaagay waa ayo, cidda jahliga uu la haraayo caalamka oo dhan ka dambaynaysa waa ayo, waa isla annaga. Dabcan Suudaan xaaladdii hadda maraysaa, Suudaana xaaladdii aad ku ogeedeen cirkaa kusii socotay. Haddeertan gruubkan kuwaan u laaya, kuwaana kuwaan ay laayaan, laysma un ma ahane waxaa ka dhaca. Acuudu billahi min ashaitan rajim. Siiriya wixii ka dhici jiray, qof nool la duugaya, yani gruub dhanaa lasoo istaajinaya, walaalayaalo, inna lillahi wa inna ilayhi rajicuun, ashhadu an laa ilaha illa, soo dhahaya oo kaa dhahaya oo kaa dhahaya ayaa ciid lagu rogaya. Markaas haddan lagu baashaalaya, waa yani caadi. Ilaan dadka dowladda waxay u tahay wax weyn. Dowladda waa nidaam, dowladda waa kala dambeyn, dowladda xataa haddii dowlad xun ay tahay, wallahi wanaag badan ayaa dadka ugu jira. Sidaa darteedow qof walba oo Soomaaliyeed waxa Suudaan ku dhacay fiiri, tan anaga aan soo marnay iyo tan hadda aan ku jirna fiiri, khilaafaadka iyo badanaa dowladda aan lugaha ku dhegannahay. Qof walba jooji, gaar ahaan qabyaaladda wax ku taageeraysa jooji. Maxaa yeelay qabiil qaran ma noqdo, dowladna ma noqdo, cid taqaanana ma lahan. Adiga waa laga yaaba inaad ku dhegan tahay qabiilkayga qabiilkayga, laakiin yaa yaqaana? Cidna. Soomaaliya la yaqaanaa. Intaas ayaan kusoo koobaya biidn illahi tacaala. Su-aalihii haddii aan hal iyo laba ka gaarnaan sidoo kale aan ka jawaabayna ilaah idinkiisa. Walaalka Abubakar Cadde wuxuu leeyahay, qur'aanka ma akhrin karaa anoon weyse lahayn? Iyo su-aal kale uu ku dara uu leeyahay, fitrada waajib miya, zakaatulfitriga waajib miya? Qur-aanka waa la akhrin karaa ayadoon dabcan weyse la qabin. Nacam, culimada inta badankood way qabaan, culimo qabtana way jiraan. In aad isdahirisaa fiican markaad akhrinayso, sida wanaagsan waa saas, laakiin macnaheeda maahan inaadan akhrin karin, waad akhrin kartaa. Amaa fitrada waajib miya? Haa, zakaatulfitriga rasuulka alayhi sala slam waxaa ka sugan inay waajib ku tahay noolo walba ama madax walba. Qofka uurka ku jira ama cuniga uurka ku jira waajib kuma aha, laakiin mar alla marka uu dhasho iyo kan ugu weynba dhammaan waa laga rabaa in aad ka bixiso haddii aad waalidkii tahay. Haddii aadan caruur lahayna dabcan shakhsiyadaaday kugu waajibaysaa. Sidaasoo kale waxaan waadixinayaa dadka isa kala bixiya oo waddamada kala duwan jooga. Arrinta waxay tahay zakaatulfitri waa cibaado. Cibaadadaasi qof walba inuu niyeystaa. Mathalan adiga waddan hebel aad joogtaa, hooyadaa iyo walaalaha waddan hebel ay joogaan. Haddii ay kaa bixinayaan waa in aad og tahay ay ku egeysiiyaan. Haddaad ka bixinaysana sidaasoo kale waa in ay og yihiin dabcan aad ogeysiisaa, raallina ka noqdaan. Qof aanan ogeyn oo haba yaraatee shaqo aanan ku lahayn ogeen yacnihi in aad ka bixiso isagoona niyeysan, arrintaasi kama gudayso waajibkii saarnaa. Sidaa darteed la socda biidn illahi tacala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan shirkadda Minara. Minara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore. Mashaariicdaa wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeedana yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdhimis badan iyo waxaan sameynaynaa discounti badan aan ugu talagalna mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'idaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kastoo u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% iska bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihiin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming poolyadii, gymamkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyadu inta way leeyihiin. Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kastoo u baahan apartment iyo house labadaba shirkadda Minara ayaad ugu imaaneysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka sameysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryaha ka gadataan, waxaa keliya la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ama 5 qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Markiisu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadkii yaqaano CAD training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.